Yani waxaana fashalka ugu weyn uu ahaa ogaan la'aanta ay ogaanin dadkii nabad sugiddii iyo oo lagu bixiyo milyaaraad oo dowladihii waaweynaa ay taageeraan, waxaasoo dhan oo qalabka ugu dambana haysta, ayaa waxay ogaan waayeen dhaqdhaqaaq iyo dagaal xajmigaas leh oo la diyaarinayo ayay ogaan kari waayeen, iyo awoodda Xamaas ay la soo baxday.
Weerarada soo socda.
Godadka ayay qodeen, godadkii dhexdiisa waxay ka sameeyeen warshado lagu sameeyo sawaariikhda kala duwan, xataa akayga iyo hubka ay maanta isticmaalaan 90% ama 80% waxaa la yidhi waa wax oo ma taqaannaa ay gacantooda ku samaysteen, wey wax gacantooda ku samaysteen. Hal nin ka mida unbaa yidhi Xamaas in la waayo, oo nin xisbi mucaarada, laakiin kulligood way ogyihiin in Xamaas la waayo inay ay noqonayso arrin aada u adag. Marka taas oo ujeedadood, marka waxaas oo durbaantumasho waxaa loo durbaantumayaa laleeyahay dhaawac xoog baa na gaaray, marka magaaladaas sida loo baabi'in lahaa oo hadhowdii u noqon lahayd wax la yidhaahdo difaac waaye, aniga isdifaacayna. Middaas waa midda reer galbeedku hadda boonbooninayaan. Ruushku faa'ida ugu jirta mar walba isaga, maadaama Ukraine iyo Maraykan isku hayaan, Maraykan wixii daciifinaya ama xulafadood daciifinaya inuu taageero.
7dii bishan aynu ku guda jirno, ururka Xamaas ee ka dagaalama dhulka Falastiin waxa uu gilgilay dhammaan caalamka kadib markii duqeymo ka badan ilaa iyo 5000 uu la beegsaday dhulka Israa'iil, halkaas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa xoogeystay dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, waxaana aada u xoogeysanayay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada labada dhinac halkaasi ku dhex maraya. Sidoo kale dagaaladaasi waxay saameeyeen sida la baahiyey 2 milyan oo qofood oo xilligan biyo la'aan wajahaya iyo sidoo kale xaalado kala duwan. Beesha caalamka ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadashay. Maraykanka waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay Israa'iil, isagoo maraakiib dagaalna halkaasi geeyey si loo ciribtiro ururka Xamaas ee u dagaalamaya dhulka iyo sidoo kale xoreynta Falastiin. Dowlado badan oo caalamka sida Turkiga ayaa ka hadlay, balse waxaan rabnaa inaan xogtan ama waraysigan uu martida noogu yahay Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena ah madaxda ugu sarreysa ururada bulshada rayidka, ayaan ka wareysan doonaa bal halgankan, dagaaladan iyo sidoo kale waxa guud ahaanba ka soconaya dhulka Falastiin. Professor, soo dhawow. Marka xiga, 7dii bishan waa tii aan la soconay dagaal dunida oo dhan gilgilay, kaasoo khasaare kala duwan geystay. Si guud markaad eegto dagaalkaasi iyo sidoo kale xilliga uu kusoo beegmay.
Dagaalka waxay ila tahay waktiga kan wakti aada loo filayay ma ahayn, gaar ahaan iyada oo muddadii labadii sano ugu dambeeyey Xamaas awooddeedii iyo xoog uma aysan soo bandhigin sida ay dagaaladii hore ay uga hortegi jirtay. Jihaad alislaami ayaa dhowr jeer dagaalamay, gacan way siisay, dhaqdhaqaaqyo wuu jiray, laakiin waxaad moodaa inay hawshaan ay aada u diyaarinaysay, siday u samayn lahayd awood si xoog u dhaawaca cadowga Israa'iil u dhaawaca ayay aada u diyaarinaysay. Marka waxay noqotay arrin mufaaja'a oo keliya ma aha Israa'iil kuma noqon, reer galbeedkiiyo ku noqotay, caalamka dhan buu ku noqday, dowladihii carabtuu ku noqday. Wuxuu kale oo uu dhaawac weyn u geystay mashruucii yacni dib u heshiisiintii Israa'iil iyo waddamada Carabta oo meel fiican u marayey, oo dowladaha qaarkood heshiiskoodu dhammaaday, Sacuudiga ugu dambeeyey oo arrimihii inay saxiixaan ayay qarka ay u saareed. Marka dowlado fara badan oo Africa iyo waxyaalaha, marka intaas ujeedadeedu waxay ahayd in la heshiisiiyo, laga dhigo normal si loo ilaawo qadiyaddii Falastiin, Falastiinna ay iska noqoto nabadaan idin siinaynaa, meeshiina ku noolaada, laakiin weligiin dambe waxaad ka hadashaan ma leh. Arrintaasaa yay ahayd. Markaasaa yani waa berigii aroortii 8 6da aroornimoba iyo 20 waxaa bilowday wax aysan weligeed filanaynin. Yani waxaana fashalka ugu weyn uu ahaa ogaan la'aanta ay ogaanin dadkii nabad sugiddii iyo oo lagu bixiyo milyaaraad oo dowladihii waaweynaa ay taageeraan, Waxaasoo dhan oo qalabka ugu dambana haysta ayaa waxay ogaan weeyeen dhaqdhaqaaq iyo dagaal xajmigaas leh oo la diyaarinayo ayay ogaan kari waayeen iyo awoodda Xamaas ay la soo baxday.
Weerarada soo socda. Xamaas horey waxay u sheegtay in guud ahaanba awooddoodii ay yaraatay, dagaal uusan jiri doonin. Hadda markii ay la soo baxday quwaddan dunida oo idil ka yaabisay, markaad eegto adduunkii oo dhan waa uu kala qaybsamay, oo qaarna inta badan waxay raaceen Israel, halka dowlado yaroo islaama ay taageereen muxuu ahaa Falastiin iyo Xamaas intaba. Awooddan marka Xamaas ay yeelatay aad baa su-aale la isaga weydiinayay iyo halka ay ka timid.
Xamaas muddo dhowr iyo toban sano ah, waa 16 sano kale, waa waxay ku jirtay go'doon Gaza. Taqriiban Xamaas waxay ka faa'iidaysatay kolkii 2005-tii ay ka baxday Israa'iil, Gaza ay ka baxday. Maalinkaas laga bilaabo xoogga ugu badan ayay sida loo dhisay, maadaama loo diiday inuu ayi shay uu u yimaado oo dibadda uga yimaado, wax walbo technology ah, xataa raashinka ayaa noocyada qaarkood la diidanaa, cadaadis lagu saarayay, qofkii baxaya rafaad uu ku baxayay, xataa xanuun iyo qofkii u baxaya. Marka waxay ku jireen, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xabsi ballaaran oo hawada u furan inuu yahay, 2 milyan ayay ku jireen. Marka mar walbana markay wax yar dareemaan way imaanayeen, way garaacayeen, mar walbaba dhibaata lagu hayay. Marka Xamaas waxa ay aada u fakartay, iyada oo kaashanaysa shacbigeeda, iyadoo kaashanaysa xataa fasaa'isha kale ama xoogaga kale ee dagaalamaya sida Jihaad iyo kuwii la midka ah dagaalamayo, in ay ka dhigtaan khiyaarka ugu muhiimsan istaraatiijiyadooda muqaawamada say u samayn lahaayeen, muqaawama say u samayn lahaayeen, marka iskuna tashadaan. Taasaa marka waxay keentay inay qodaan godad dhulka hoostiisa oo ilaa hadda ay Israa'iil ku wareersan tahay baaxadda uu leeyahay, ma magaalooyin dhanba xaguu yahay. Godadka qaarkood way heshay, meelaha qaarkood way dabooshay, laakiin waa wax aad u fara badan. Marka meesha waxay ku tusaysaa haddii dadku ay doonistooda ay aad wax u doonaan, rumaysan yihiinna qadiyadooda ay rumaysan yihiin, wax walbo adag way ka kor noqon karaan. Marka godadka ayay qodeen, godadka dhexdiisa waxay ka sameeyeen warshado lagu sameeyo sawaariikhda kala duwan, xataa akayga iyo hubka ay maanta isticmaalaan 90% ama 80% waxaa la yidhi waa wax oo mataqaanaa ay gacantooda ku samaysteen, wey wax gacantooda ku samaysteen. Waxaa dhici karta dhinaca tababarka iyo in laga saacido iyo maxaa la yidhahdaa sidii wax lagu wixii kalena waxay ku soo gelinayeen godadkaas iyo wixii ay ku heli karaan ay ku soo gelinayeen. Marka waxay ahaayeen kuwa ku talagalay qadiyadan adduun maanta noo soo gurmada ma jiro, dowladaha nagu hareereysan waa dowlado carbeed oo mid kastaba u cabsanaya kursigiisa oo wax kale uusan dan ka lahayn, bal isku dayaya inuu heshiis la yeesho si kursiga Israa'iil si kursiga uu ugu haro. Marka taasaa waxay keentay inay ku tashadaan naftooda, inay yani iyo dadkooda inay ku tashadaan. Markaasay wax mucjizo leh Ilaahayna uu u gargaaray, lianna haddaad adigu ku tala gasho oo diyaariso siduu Qur'aanku sheegay, waa aciduu lahum ma statactum min quwa, u diyaarsada waxa awoodiina ah, awoodiina ah, wax awooddaada ahayn maaha. Inta ay kareen ayay diyaarsadeen, waxay la yimaadeen marka waxaan mucjizada oo ay mataqaana weligood aysan firinayn. Xataa la yidhi habka weerarku u dhacay wuxuu ahaa hab oo ilaa iyo hadda jaamacaduhu ay dhigi doonaan oo aan yani hore loo arag. Yani waxay isticmaaleen dagaal xagga cyberka ah ama mataqaanaa teknolojiyada, oo waxyaalihii kontarooli jiray iyo raadaarada baaloono weyn oo wareegi jirtay yay cadileen. Oo marka waxaa la yidhi kan waa cadilana, insha Allah waa la hagaajinaya berri iyo saa dambe, waqtigay ugu talagaleenna oo weerarka qaadayeen inaysan ka warqabin. Marka waa diyaargarow aad u xun, aad u ballaaran ayay sameeyeen.
Xoogan. Markaan eegno awooddooda hadda, waa mid aan la dhayalsan karin. Maraykankaa soo fargeliyey, maraakiib dagaalu wuxuu keenay Israel si loo duqeeyo Gaza loona soo afjaro. Marka awood intee laeg marka la eego iyo baaxadda dunida ay ku qiimeysay Xamaas inta uu sii jiri karo ama uu dagaalami karo?
Wallaahi ma aha qadiyadda yani magaaladan ayaa la awood ah dowladaha waaweyn iyo la ah.
Laakiin waxay muujisay Israa'iil oo weligeed sanka dhulka aan loo dhigin, weligeed dhaawac aan la gaarsiiyey, xataa 73dii iyo wakhtiyadii ay Carabtu adkaatay xoogaa guusha yar ee heshay, inta kale iyadunbaa gacan sarraysay, xataa lama gaarin intaan in laga dilo wax 2000 oo qofa ku dhow laga dilo, askartu ay boqolaal noqdaan inta ka dhintay, maxaabiis tira aad u fara badan laga qabsado. Waxay ku noqotay fashal, maxaa la yidhaahdaa, oo ah sirdoon fashal. Waxay ku noqotay xataa askartoodii oo argagaxay oo wax ay qabtaan waayeen. Marka tan marka waxay jebisay qabkii ilaa Israa'iil isu cabsatay, maxaa la yidhaahdaa, jiritaankeeda. Yani dadka qaarkood waxay yidhaahdaan, fiiri, 200,000 oo ciidan in la keeno, in 100,000 oo kuwa kaydka ah lagu soo daro, haddana kuwo kaloo 60 gadaal laga dalbado, yani oo ay yidhahdaan intaas kadib way ku filaan weyde. Hub maanta ay Xamaas ay ku wajahdo way haysataa Israa'iil, boqolaalay haysataa, laakiin qalbigaa jabay. Marka waxa keenay inay khatar tahay waxaad ogaanaysaa labo maraakiib dagaal inay hal mar ay keento oo marba midka ay soo dirto Maraykanka, Ingiriiskana uu yidhahdo waan soo dirayaa, dowladihii reer galbeedka dhanna ay yidhaahdaan hub iyo wax walbaan diyaar kulanahay. Waxaa weye waxaa gelgishay Israa'iil jiritaankeedii ayaa si xoog leh oo u noqday. Kow iyo arrinta hadda qadiyadda labaad oo loo gogol xaarayo oo ay tahay sideen arrintan handadaada ah oo annaga jiritaankeenii iyo qabkii jebisay mar kale usoo noqon lahayn. Marka inaan Xamaas aan meel oga soo haro ama awooddooda aan burburiyo ama yacni wax 50 sano aysan ka soo waaqsanaynin. Hal nin ka mida unbaa yidhi Xamaas in la waayo, oo nin xisbi mucaarada, laakiin kulligood way ogyihiin in Xamaas la waayo inay ay noqonayso arrin aada u adag. Marka taas oo ujeedadood, marka waxaas oo durbaantumasho waxaa loo durbaantumayaa laleeyahay dhaawac xoog baa na gaaray, marka magaaladaas sida loo baabi'in lahaa oo hadhowdii u noqon lahayd wax la yidhaahdo difaac waaye, aniga isdifaacayna. Middaas waa midda reer galbeedku hadda boonbooninayaan oo ay rabaan caqligana ka fog.
Way rabaan reer galbeedku warkoodu waa uu cad yahay. Israa'iilna waxay ku siinayaan garab si Gaza loo dhulka loo dhigo oo Xamaasna meesha looga saaro. Dowladaha Islaamka intooda badan si awoodla uguma aysan hadlin, garab istaag badan ama muujin, marka laga tago Iiraan oo sheegtay in ay saaciday, laakiinse dagaalkii dhacay qayb aysan ka ahayn. Dowladaha Islaamka marka aan eegno, maxay tahay sababta mid walba hoos ugu gabanayo oo sida kuwa kale aysan ugu hadli karin?
Waxaa weeye waxaa la gaarsiiyey mar hore, waa la layliyey, laylin baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi legdintan legdin baa kaaga horreysay. Marka hore iyaga ayaa yacni la dhex galay, iyagiibaa mataqaana loo muujiyey, waa la cabsi geliyey ilaa ay dowlad kastaba waa dowlado ku kor nool, maxaa la yidhaahdaa, shacabkooda si dimuqraatiya aan loo soo dooran. Marka mar walbaba kursigiisa inuu ilaashado ayaa wax walba ogala weyn, laakiin wamaca daalika shacabkii oo dhan baa kacsan. Marka waxaa weeye waxyaalo fara badan oo ka daran bay samayn lahaayeen haddaysan shacabka ka cabsanayn. Waxaa yani xusid mudan oo aad oo u fiican, iyaga oo cadaadis xoog badan Maraykanka kala kulmaya, Israa'iil iyo dowladihii reer galbeedka, way diideen inay cambaareeyaan Xamaas, inay cambaareeyaan. Sababto ah Xamaas waxaa la cambaareyn karaa markaanan la garaacaynin. Maalin walbaba hadda waa la garaacaa intaasoo kun oo cadadkii waxaa weeye shalay miyaaqan keliya yaa 300 oo qof hal meer ay ku dhinteen. Marka damiir sheegi kara ma leh. Urdun cadaadis baa la saaray, kulli wax sameeye ma jiro ilaa Imaaraadka oo mataqaanaa yani taxaalufka uu la leeyahay Israa'iil la ogyahay mooyaane, laakiin inta kale way diideen, yani si toos ah ayay u diideen in ay sameeyaan. Waxay kale oo ay aada uga diideen oo hadda Masaarida oo kale iyo dowladaha ay diideen in la qaxiyo reer Gaza, sababtoo ah ujeeddada ay leeyihiin hadda waxaa weye maadaama jab weyn uu gaaray shacabkii in la qaxiyo.
Waxaa soo haraya inay noqoto keliya meel bannaan oo ay garaacaan oo dhammaan aysan haddaas garaacay hadda garaacayaan. Waxay leeyihiin dadkii caalamkii baa laga yaabay ku baraarugaya, laakiin markay dadku ka baxaan oo ay Xamaas keliya ay ku harto iyo fasaa'isha kale dagaalamayo, in ay dhulka dhigaan, magaaladana ay bedelaan macaalimteedii, kala gooyaan, Gaza dambe inaysan jirin. Marka taasna way diideen, waxay yidhaahdeen ha la furo wadooyin loogu gaarsiinaya gargaarka. Biyihii baa ka go'an, korontadii baa ka go'an, dawadii baa ka go'an, cuntadii baa gabaabsi ah. Waxaas oo dhanba waa in wadooyinkaa la furaa ee ma aha waddo ay ku soo cararayaan inaan la furin.
Markaan eegno dagaalka saameynta uu yeeshay, 2 milyan oo qofooda lasoo wariyey hay-adaha kala duwan ee gargaarka ka shaqeeya in biyolaan ay wajahayaan iyo xaalado kale. Magaaladii wax gargaara ma uusan gaarin, duqeymaha ku socdo. Maxaad is leedahay wadamada kale gaaladu ay ku badan yihiin markaad eegto dagaalla ay ka dhacaan, gurmudyaa lala gaaraa, gargaar degdegaa laga gaaraa, waa lala ordaa. Haddii marka wadamadii kale ay gargaar gaarsiin waayeen, xitaa dowladihii Carabta ee Islaamka ahaa, maxay tahay waxyaabaha gaabiya?
Horta waa midaan sheegay, iyagii naftooda gacan kugabad ah. Kow, labo, wadadii loo maraayay waa Rafax ayaa ugu rooneyd, Rafaxiina waa la garaacay, waa la burburiyey meelo badan. Marka wadooyinkii dhan baa la rabaa inay ma taqaannaa laga gooyo. La leeyahayna waxayna rumaysan yihiin waxaan meesha jooga waa wada Xamaas. Hadda madaxweynihii Israa'iil wuxuu yidhi waa Xamaas, haddaysan ahayn shacabka way iska kicin lahaayeen. Marka ka hadallo oo waxaa weeye waxshinimo ayaa yani ka yeeraya mas-uuliyiinta Israa'iil, leanna waxaad garanaysaa in ay kontroolkii waayeen. Wasiirkooda gaashaandhigga wuxuu yidhi waa xayawaan bashar ah oo mataqaana ma aha bini aadan caadi ah, waa xayawaan oo bini aadan yani sidooda ka nuskhadiisa leh. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in waxaa ka dhumay miisaankii ayaa ka dhumay darbada ku dhacday darteed. Marka wadamada tan sidan caalamkii hadda waxaad arkaysaa mudaharaadyo waaweyn inay ka dhaceen. Hadda waxaa socda wadahadallo xoog badan. Wadadada waxaa ka mid ah Qatar iyo waxaa isu tegey wasiirkii maxaa la yidhaha Iiraan. Kulley waxyaalaha laga sheega waxaa ka mid ah inay Iiraan nafteeda ay leedahay haddii arrintu dagaal berri isku bedelo ama arrintan sidan ku socoto oo dadku ay li'asho ay ku noqoto, ma ka garba laaban doono. Waxay noqonaysaa marka inay dowlado badan ku dhiiradaan oo arrintu sidaa aysan sii ahaanin. Xataa Ruushka ayaa ka hadlay oo hadallo tilmaamaya inaysan sax ahayn. Waxaa kaloo ka hadlay China, iyadoo la ogsoon yahay Ruushku faa'iida ugu jirta mar walba isaga, maadaama Ukraine iyo Maraykan isku hayaan, Maraykan wixii daciifinaya ama xulafadood daciifinaya inuu taageero.
Inuu taageero
Marka arrinta waxaa cabsi laga qabaa hadday saa kusii socoto inay dhici karto inay dhinacyo kale faragelin ay dhacaan ama ay sii fido.
oo faragelin ay dhacaan. Haddii ay dhacdo marka Ruushka aad baa loogu xaglinayaa in Turkiga uu aada cilaaqaad ugala dhexeeyo ku aadan taageeridda Xamaas iyo in la dhibaateynayo. Haddii marka labada dhinac loo kala jabo, maxay ku sugnaan kartaa marka Gaza iyo dadka ku nool oo kale markaad qiimeyso?
Wallaahi arrinta waxay ila tahay qadiyadda haddii ay soo galaan waxaa dhici karta Ruushka inuusan si degdeg ah uusan kusoo gelin, laakiin waxaa u badan tahay oo dhici kartaa Lubnaan oo Xisbullaahi jooga oo haddaba ay bilaabatay oo wax iska dileen oo la samaynayo. Arrinta hadday sii socoto, Xisbullaahina iyo Iiraan waa isku khandaq. Marka meesha Iiraan iyo Ruushna taxaaluf weyn baa ka dhexeeya oo meelo badan hadda Ukraine waa iska kaalmaystaan, arrinta Suuriya iska kaalmaystaan, wax fara badan ayaa jira. Marka Iiraan oo culays saaran yahay Ruushka ma joogayo, waa wuxuu siinayaa garab ayuu siinayaa. Turkida iyo kulli sidaan ma ahaanayso hadday sii noqoto, yani dagaalka iyo baaba inuu sii socdo. Ama Xamaas iyo qoladan kale waxay leeyihiin annaga waxaan joogaynaa dhulkeennaan joognaa, waan dagaalamaynaa, haddaan dhimanana dhimasho sharaf leh ayaan dhimanaynaa, anagu oo joogna ayaan dhimanaynaa. Hadday isku dayaan inay berri ahaan soo galaan oo dhulka ay ku soo galaan, yani ciidan militarina, waa la ogyahay waxaa ku xoog badan markaas yani dadka dhulka iskalaha ku xoog badan, sababta waxa weye dad aadna u tababaran waay, dhulkiina yaqaana, meesha magaalada dhexdeedna dabaabaad Ma ka shaqeeyo, waxaa ka shaqeeya dagaalka guri ka guri ayaa ka shaqeynaya. Marka waa waxa ay rabaan inay wax badan u baabi'iyaanoo ay yani katarbiil ay mariyaan ay isku dayayaan, tiina ma jirto. Iyaguna waxaa ka shaqeeyaan godad baa jira, godadku meeshay ka soo bixi doonaan lama oga. Marka way ogyihiin khutuuradeeda. Hadda hadalladii ugu dambeeyey maanta soo baxay waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan dib baan u dhignay oo xoogaa cimilada ayaa aad yani bal cimilada ayaamahan ayaan dib u dhignay. Qolo kasta waxbay sheegayaan, ama cimilaha ka carareen ama ka sameeyeen, laakiin iyaga xataa uma sahlana. Laakiin way ka go'an tahay in ay dhaawac weyn gaarsiiyaan, way ka go'an tahay. Laakiin waxa weye iyaga sidaasay doonayaan, laakiin Alle si doonayo iyo gargaarka uu dadka mu'miniinta u gargaarayana waa si kale. Marka waxaa weye iyagu waa qorshahoodu waa sidaa in ay geeyaan dhibaato oo aan ka soo waaqsan karin, ama Gaza dambe inay meel laga soo weeraro inaysan noqon oo ay burburiyaan, waa miday ku tashanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay Professor Liban Xuseen Ciise ayuu ka ahaa oo ka mid ah bare Jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena ka ah madaxda ururada bulshada rayidka. Waxaan ka wareysanaynay xaaladda iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordhay dagaalka Gaza weli ka soconaya, Israa'iil ku duqeynayso dhulka Falastiin. Professore, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, maasha Allah.